Kuwani waa boqolaal ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo militariga Soomaaliya ay ku soo dhoweynayaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa siyaabo kala duwan 48-dii saac ee lasoo dhaafay isugu dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Kulbiyow iyo Raaskambooni oo dhammaantood hoos taga gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in inta badan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo biireen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo dhaca deegaanada Jubbooyinka. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ay si buuxda u doorteen in ay u wareegaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan lagu daabulay Raaskambooni ayaa waxay sameeyeen horumarro la taaban karo, iyaga oo gacanta ku dhigay deegaano fara badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshihii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid fashilmay, waxaana ciidamo kasta uu ka soo diray dhinaca magaalada Kismaayo ay u soo wareegayaan dhinaca militariga Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale maalintii saddexaad waxay ciidamo dheeraada ku daabulaysaa deegaanka Raaskambooni si ay u xoojiyaan ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidanka ka soo goostay dhinaca Jubbaland oo qaarkood warbaahinta hore ula hadlay waxa ay sheegeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhibaatooyin badan u geystay ciidankooda, sidoo kalena aysan ka helin mushaaraad wakhtiyo kala duwan, iyagoo sheegay in lacagta ay ku shaqaynayeen keliya ay ahayd $100 oo doolarka Maraykanka ah. Marmarka qaar ma aynu heli jirin lacagaha, ayay yidhaahdeen qaarkood, waxaana markan wixii ka dambeeyay ay u soo wareegeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu safar ku tegey waddanka Kenya si uu u soo laabo buugga Axmed Madoobe, waxaana markan dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarinaysaa in gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo waaran ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir.